Qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Xaysimo ayaa deeq dawaha gaarsiiyey isbitaalka lagu daweeyey dadku uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka. Waryaheena Maxamuud Aadan Askar ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Dhalinyarada kasoo jeeda deegaanada gobolka Xaysimo oo kaashanaysa jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascanood ayaa deeq daawo gaarsiiyey degmada Xalin ee gobolka Xaysimo. Sidoo kale waxay deegaanadaasi gaarsiiyeen tiimaam caafimaad oo ka qayb qaadan doona daaweynta dadka usoo dhacay xanuunka shubanka ee deegaanka Xalin ee gobolka Xaysimo. Waxaana daawadaasi kala wareegay dhalinyaradani maayirka degmada Xalin iyo sidoo kale bahda caafimaadka ee deegaankaasi gacanta ku haysa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah ardaydii u dhaaratay deegaankan, waxaana maanta dawo, deeq dawo iskugu jirta dhowr nooc aanu ku wareejinay tiimka Bisha Cas oo magaalada Xalin uu ka dilaacay xanuunka shuban biyoodku. Guddoon wacan baan idin leenahay.
Annagoo ah dhalinyarada ee deegaamadan Xaysimo iyo Nugaal, waxaanu maanta soo booqanay deegaamada ay xanuunadu ka dilaaceen. Halkan aan ku sugannahay waa deegaanka Kacayo oo ah dooxo xoola daaqsimeeda. Runtii deegaanka waxaa ka jira xanuuno badan, xanuunka shubanbiyoodka ka dilaacay, abaar baa soo martay, walow meeshan hadda aan joogno ay abaartii kasoo yaradoogsatay. Waxaanu ka dhiidhinay xanuunka ka dilaacay deegaanka eega, annagoo ah dhalinyaradii gobolka ee kasoo jeeda deegaanka, in aanu sii eegano annagoo iskays kusoo xilqaanay, jaaliyadna aanan waxba ka helin, dowladna aanan waxba ka helin. Runtii waxaanu dawada kusoo iibinay oo contribution annagu isku qornay aanu kasoo
Oo maxaanku idhahay noo soo gurmatay oo ka timi gobolka Sool, idinkaas sugaya xil saaray oo aad tidhaahdeen walaalihiin degmada Xalin oo shubanbiyoodku ku dhacay u gurmada. Horta 100% baanu idiin mahad celinayna iyo jaamacadda Golis oo iswata oo isxambaarsan waa idiin wada mahad celinaynaa, maadaamaad na soo xusteen oo aad tidhahdeen walaalihiin waa dhibaataysan yihiin, shilinkiinnii maxaanku idhaha aad koobka shaah ku cabaysan aad noo quudheen. Annaguna walaalayaal mahad ballaadhan baanu idiin celinaynaa, xag annaga iyo xag Ilaahayba baanu idiin mahad celinaynaa. Idinka iyo jaamacaddiina Golis waad mahadsan tihiin, daawada noo keenteenna waa qaadanay. Ilaahay khayr baanu idinka rajaynaynaa iyo maxaanku dhahey tiimka Bisha Cas.
Dhalinyaro ah dhallinyarada deegaanka oo jaamacadaha ka baxay oo gobolka Sool oo runtii is-abaabulay, dhakhaatiirna ah, keenay dawo, Taleex soo maray, Xalin raba inay maraan, dhulkan baadiyaha dee nala yimi oo raba inay xogta ogaadaan oo wixii iyana ay daaweynayeen dee daaweynaya. Jaamacadda Golis oo iyana gaadhiga kusoo taakulaysay iyo dhallinyaradaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana leenahay dee waad ku mahadsantihiin, waa deegaankiinnii, waa dadkiinnii, isxilqaankan aad samayseen.
Dhalinyaradan ayaa booqasho ku tegay goobaha ay jiifaan dadka xanuunka shubankaasi usoo dhacay ee deegaanka Xalin. Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Great.